Nabad u qaadataan nabadda deegaankayga safareeri annagaa le adeer, inta ugu badanna annagaa degna. Madaxweynaha kilalka shanaadna nabadaas ayuu madaxweyne ku ahaanaya. Ciidankuna waa ciidankii deegaanka adeer, annagaana iskale. Maxaa safareeri annagaa iskale. Ogaadeen baanaan kala lahayn, Garxajis baanaan kala lahayn. Ciidanka New Bolisku waa New Bolis wey. Ya aniguna shacabka waxaan nahay kilalka shanaad dega, shacabka kilalka shanaad baan nahay. Garxajis ma laha, Ogaadeen ma laha, waa reer kilalka shanaad weeye. Waa dee shacabkii deegaanka weeye, waa shacabkii deegaanka adeer. Maxaa annaga maakhiraanu joognaa? Maxaa naloogu reerreereynaya? Itoobiyana waa Etoobiya, deegaankuna waa deegaanka Etoobiya ka tirsan, kilalada Etoobiya ka mid ah ayay shacabkaasi degaan. Ciidanka haddii ciidankii shacabku isdilaan, Etoobiya lagala xaalaya iyo madaxweynaha kilalka shanaad halkaa shacabka lagala xaalaya. Annaguna nabadgelyada iyadaanu qaadanayna adeer, nabadgelyo weeye. Deegaanka iyagu waa nabadgelyo, meelaha luqyada yaryar waa nabadgelyo. Waa lays waxa cadaabta hala gala miyaa laysku waxaa la doonaya meel loo kala dhuunto, qaarna lagu dhumo dhuuman maayo. Deegaanku waa nabad. Annaguna waxaan ilaa shalay shaahanu dalbanay koob shaacas sikaan haa ciidanka allow saasaan hayn, ciidankii saasaanu gacanta lahayn. War waa ciidankii New Booliska wadanka idinkaa ka mas-uula, idinkaa ciidankii qaranka, ciidanka New Boolis gacanta saarahay sidaa. Haa, mar haddaad ciidankii sidaa tiraahid, se haddana sidaa, haddana sidaa, ciidanka New Booliska markaa aragno saasaan dhahana, waxaan u loolaynaa gacanta yaa saan saa odhanayna. Haa, kuwaan ku jifnow, kuwaan ku ladnow, kuwii ona nafta ka saaray Etoobiya ka eryey baanu leenahay. Yaa adeer, Bahagar Xajis waa Ciidagaliya iyo Bahagar Xajista waxa weeyaan Ciidagale iyo Isxaaq waa Bahagar Xajis, reere Garxajis ka mida weeye. Macnihii Bahagar Xajis haddaydaa maqal dee adeer, halkuu reer naga dego waa inaan Garxajisa halkaasuu nagu matelaa, dhammaan waana matelaya. Annaguna ciidanka qaranka sidaasaan leenahay, New Booliska sidaasa gacanta ku taagayna aan leenahay. Aabbayaal, berigii hore aabbaa odhan jirteen. Waxaa iminka waxa weeyaan aar ku soo qora ciidanka wixii la odhan jiray. Ha awliyo, ciidan awliyo adeer, ya maxaa laga bedeli karaya? Ciidan awliyo weeye New Boolisku adeer. War waa ciidan awliyo adeer, ciidankaygii weeye. Ciidankana saasaan gacanta u marinayna markaan iminka al dhaqankaygii Garxajis inta halkaa issafeen ayuu dhaqankii waxaan kuli beesha walaalaan hee reer Isaaqi, reer Cabdil, labadaa reer Maxamed Subeer ayaa halkaas ayaa halkaa gacanta saa la isku yiri, saa ciidankii gacanta loo taag, saa madaxweynihii waxaan kuli dhambaal dahaba loo diray. Yaa adeer, sidaa la yidhi anigu madaxweynaha waa jecel lahay adeer, madaxweynaha Mustafa waa jecel wallaahi, waa madaxweynaha iyagii, madaxweynaha iyaga kilalka shanaad waa jecel lahay adeer. Anagu Ogaadeen ma naqaan, weliba waa Ogaadeenka noogu xiga weeye, reer Isaaqaan dhali weeye, weliba waa nin reer Isaaqa adeer. Waa Ciidagalaha, ninka reer Isaaq iyo ninka Ciidagale ma kala garanaysidba, waa isdhal weeye, isdhal weeye, isdhal. Abaryonista kale waxaa laga yaabaa inay ka yara fogaadaan, sidaasaan ugu yara fogni. Geljira haddii laisku diraa soo kala saareen, waa reerka reer Isaaq iyo Ciidagalaha laydha yaga adeer iskale. Baar waa fahanteen. Anaguna ciidankayga gacanta saasa loo dhaana, ciidankayga mar gacanta wadiga arkayay dee nabadda meeshaa ka dhacda. Ninka kaa yar ee luuqa soo gala ee la meel luuqa soo galana adigoo ka weyn oo deegaanka inta badan dega heedha adeer, inta badan adoo deegaanka dega nabadda aanu qaadnay bay dhammaantood ku qasban yihiin. Wallaahi taanu qaadnay ku qasban yihiin baan kuuri. Dhammaan waxaan ku gowracanay deegaanka Isaaqa dega, waxaan ku nabadgelyaday qaadeen Baha Garxajis, taasi ku gowracan yihiin. Nin isdhaqaasin jira kuma jiro. Haa adeer, annaguna gacantii baanu saalena ciidankii ka cuqdadoomina ciidanka adeer. Ciidanku waa ciidankiinii.
Waxa weeye nimadiinii oo ciidana waa idiin shaqaynaya, habeen iyo maalin ba idiin shaqaynayaan adeer. Deegaanku waa nabad. Halka haddaad seexatid, haddaad imka cumaamada qaadatid, aad banaankaa seexatid, cid iskaasoo dultaagaysa ma laha. Yaa adeer, nimanka maxaa ciidamo awliyaad baa yaa waddada jooga oo ilaalinaya dalka. Ciidamo awliyaad saasaa gacanta la odhanaya, saasaa gacanta la odhanaya, ciidamo awliyaad. Yaa maxaa laga sheekeynaya adeer? Yaa adeer, war deegaanka adeer waa nabad, nabad weeyi. Maxaana lagu aayaya annaga reer Isaaq, reer Sheekh Isxaaq annaga u dagaalana, si aan ugu dagaalana aanay meel u mari karin ayaanu nabaddan ugu soo qaadana ku qasban yihin. Haddaan aakhira uga keenno, tana aakhira la qabanaya, waa kan tigidhkii way qaadanaya. Haddaan imika u dhibnano tii aakhira lagu qabanaya, waa tan tigidhkaaga dacalka qabso, waa soo bixina lacagtee, way qaadanayaan oo aakhira qabanaya. Haddaan ifkaa la joogaya nabad weeye, nabadda la qaadanaya. Yaade marka way dhib yartay inaad TikTok iyo meelaha waa nalaga caayi karaa. Waa caynkan, waa sidan, maxaan idhaahnaa berigii horena yusray noqdeen, iminkana maxaanu idhaahnaa, ma ogaadeen baa dhalay? Yaa ogaadeen baa dhalay. War deegaanku waa nabad adeer, deegaanku waa nabad. Yaa adeer, yaa adeer, ninkii nabadda garanaya ayaa colaadan wax ka garanaya. Taa laxooda ka sidateen, taa dhiman weydeen, taa xagga dambe gelayseen, wixii oo dhan ayaanu fahansan. Raggii dhintay ee xaafadayada ka dhintay, halyeeyada gidaarada ku yaalaana dhammaan waa dhinteen, gidaarada ku yaalla. Markaa mid dambe gidaaraan ku dhejinaynaa ma jira adeer, mid dambe oon gidaar ku dhejinayna. Amba xaq buu ku dhimanayaa sida Ceerigaabo, amba caafimaad xaq buu ku dhimanaya, amba wuu noo joogaya, Ilaahay markuu dilo buu dhimanaya adeer. Amba wuxuu ku dhimanayaa ta Ceerigaabo kale shiida, amba mid dambe dhuumasho mid kale ku dhuumanayo naga dhimanaya oo meel u kacaya oo dowlad laga horgeynaya. Walla iyo bilaya talay ka tahay Ilaahaygoogii inaanay jirin baa ku nabad wey. Waxa deegaanku waa nabad. Yaa laga horgeynaya dowladda Itoobiya? Yaa indhaha loo saaray adeer? Annaga nabadaan uga shaqaynayna adeer, deegaankan annaga iskale. Dhammaanba haydoorna ku qasban yihin. Qaarna xaggan dacalkaasaan ku haynaa, dhinaca dhulbahantaa ka maray, xaggana liid yar baa laga gelaya. Dee deegaanka waxaan ku uri waa nabad. Madaxweynahana waxaan leenahay ma mahadsantay madaxweyne, si aad deegaanka aad u dejisay dadkaana cabaa iyo dulmi iyo waxaan ku uri jeel baa nala geliyey, jeelogaadeen iyo waxaa looga sheekin deegaanka sidaa nin aqoon-yahana diblomaasiya macaan dadka dhegaysanaya iskugu yeedhaya, waxaan ku dadka odhanaya kaalaya madaxa u salaaxaya oon ka naaxin wadankii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynaha kilalka shanaad erow eega maalintuu yimi ayuu ka buuraa maanta, maalintuu yimi uu ka buuraa ilaahaygoogii. Waa adiga arkay sidaa u ekaaday, sidaa u ekaaday. Waa boqolaalkaa milyan ee Soomaalida ah. Hadduu ogaadeen haw keliya ahaan lahaa, uu reerkiisuu keliya u xukumi lahaa, dee adeer wuu naaxi lahaa, wuu naaxi lahaa adeer, oo nin reerkoodu boqor u noqon lahaa. Laakiin 500 oo Soomaali oo kala wada degan baa degan kilalka Jigjiga. Imika intee baa ku nool? Boqolaal milyan baa ku nool. Dhinaca Jaarso, xaggan balaayo kale, xaggan waxaad maqal baa ka buuxa. Ya waxaad maqal baa ka buuxa adeer. Waxaasuu talinaya oo cadaalad iyo hogaamin iyo waxaan ku uri muruq iyo maal baa ugu talinaya. Marka waxaan leenahay adeer la shaqeeya madaxweynaha deegaanka iyagana inta Soomaalida 500 qoys, 500,000 ee Soomaaliya degan baanu ka mid naho. Deegaanka ugu weyne Sheekh Isxaaq annagaa degano. Dee adeer bahalagaleen noqon mayso kilalka laga dumiyo, madaxweynaha laga macaarado bahalagaleen deegaanka iyagu noqon maayo. Dee nabad buu ku hogaaminaynaa, nabad buu ku shaqaynayaa, nabad buu madaxweynuhu waa madaxweyne wanaagsan. Jeelogaadeen iyo cid baa la dilay iyo cid baa lagu alaa iyo cid baa lug laga jaray iyo cid baa la jiiday iyo cid baa gib la gibti. Maxaa la odhan jiray meeshii? Waar meeshii dadka la quusin jiray sheega ee Jigjiga ku taalay, gidhib miyaa la odhan jiray? Gidhib miyaa la odhan jiray? Wax gidhibka ya waa bilaa gidhib ma gib maxaa la odhan jiray? Soo qora mal gidhib miyaa la odhan jiray? Haa, gidhib ma laha, meel la quusinaya ma laha. Dhammaan haddii la quusin lahaa dadka meelaha ka cabaadaya juuq ma yidhaahdeen. Waxaan ku uri wallahi inaa juuq yidhaahdeen. Berigii hore juuq odhan lahay Cabdi Maxamuud ee jeelka weynin ballaqnaaye gidhibku buuxaye dadka la quusinaya habeenka madow headhe nuu cid may lahayn. Wadaad sheegtay haddii laydin yidhaahda ka guura. Imika qaar baa sheegayay imika inaan wuxuu yidhi beer baa la keenay, reerka Maxamed Subeer reer ka mida baa la keenay oo beer la deji, juuq lama lahay.
Yaa adeer, gebigiisuba Cabdi Maxamed Cumar ogaadeen maytu soo raray ayuu Isaaq hoosta ka gelinayay. Waar ninkan waa miskiin adeer, ninkan la shaqaysta adeer, oo dalka dejista, oo dalka aamina, oo dalka ka shaqaysta, oo madaxweynaha la shaqeeya. Madaxweyne wanaagsan kamana horreyn, inuu ka dambayna war uma hayno. Eeg, maanta madaxweyne ka wanaagsan kilalka Mustafe madaxweyne ka wanaagsan horena uma maqal, haddana inuu ka dambaynaya garamaayo. Horena ugama horreyn oo Cabdi Axmed kama horreyn. Ma Cabdi Maxamuud Cumar dee wuxuu ahaa tiisu marsanaya adeer, qalaylkuu igu ciiray. Yaa waa ti aabala lahaayee siiga laga hortegaya ee santa saa looga yaaco aabada la hayay. Dadkii beeraha uu ka qaaday baa hadli waayey. Beer dhan buu qaaday oo odhanaya waxaa degayaa adeer odaygaasaan dejiye iskaga taga. No ya maa adeer, maxaa Mustafe dadku haddaad malab cabsiisid.